Kaambeynkii wacyigelinta sharciga ee ay ka fulinayeen magaalada Ceergaabo ururka qareennada Somaliland ee Solla oo toddobaadkii labaad galay, iyadoo ay saakana booqasho wacyigelineed ku mareen dugsiyada dhexe iyo qaar ka mida suuqyada magaalada Ceergaabo. Wacyigelintan sharci ayaa muddooyinkii u dambeysayba ururka qareennada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solla ay ka wadeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceergaabo, halkaasi oo ay ka fulinayeen kaambeyno wacyigelin sharci oo ku saabsan habka ugu fudud ee uu dhibaanuhu dacwadiisa ugu dhiiban karo booliiska iyo nidaamka loo maro garsoorka. Waxaana fulinteeda leh hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mukhaadaraadka iyo dembiyada, waxaana ogolaatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland, waxaana fulinaya ururka qareennada Somaliland ee Solla. Garyaqaanadii wacyigelinta fulinayay maanta ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee gobolka Sanaag, Cali Siciid Jaamac, iyo ku-xigeenkiisa Saalax Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaana halkaasi ku wehelinayay oo iyana ugu horreynba sawiro kala duwan u sharaxday ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceergaabo, garyaqaan Ifraax Jaamac.
Ururka qareennada ama garyaqaanada gobolka Sanaag oo maanta idin soo booqday, waxaanu wadnaa wacyigelin sharci oo dalkoo dhan ka jirta, maaha gobolkan keliya inay ka socoto, guud ahaan dalkoo dhan bay ka socotaa. Waxaa ku kala fahmi doontaan, ilaa ardaydii baa tihiin, waxaa tihiin mustaqbalkii berrito soo kacayey, kuwii garsoorayaalka noqonayey, kuwii madaxweynaha noqonayey, kuwii wasiirada noqonayey, kuwii kalkaalayaalka caafimaadka noqonayey, kuwii dhakhaatiirta noqonayey, waa idinka berrito. Waxaynu ku kala fahmi doonaa markaa wacyigelintan bal dacwadaha iyo si ay u kala duwan yihiin dacwaduhu iyo halkaad haddii labadekeeda leeyahay dacwad geyn karto. Marka waxay noo sharaxi doontaa garyaqaanad Ifraax Jaamac Cabdi.
Waxaan idiin sharaxi doonaa intanoo kooban sawirkan oo ah dacwadda loo gudbin karaa xeerlaaliye, sarkaal boolis iyo ama garsoore. Waa saddexda ay ka kooban tahay dacwadaha dacwadeedka ay socdaan. Ma wada aragtaan inta dacwaddu socoto saddexdaa procedure bay martaa. Habka ugu horeeya
Waxa weeye dacwaddii gabadhaana dacwaddii wadata, saddexdaa meelood baad geyn kartaa markaad dacwad wadato.
Ta ugu horeysa waa xeer. Marka ugu horeysa aad saldhig dacwad waxaad geyn kartaa booliska. Booliska waxay kuu gudbin doonaan first drafting, waxay first information ama hordhaca dacwadda. Markay ku gudbiyaan, waxay kugu gudbinayaan xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta waxay kuusii gudbin doontaa maxkamadda. Maxkamaddu ama dembi kugu heli doonta ama kugu waayi doonta. Markaa dagaalamin, waa inaad mar kasta saldhig booliska haddii xaq kaa maqan.
Waa markaad qaan gaadho, inta kale waalidkaa baa kuxaynaya.
15 waa marka eedaysanaha lagu waayo cadaymo ku filan maxkamadda horteeda, waa la sii daynaya. Tan laftigeedu waa marka faldembiyeed lagugu waayo adigoo xidhna, maxkamaddu way kusii daynaysaa, balse booliska dib kuugu soo noqon kara. Markaana maxkamaddun baa dib kuusii dayn doona oo cadaymo kugu filan waa lagu waayo, waa lagu sii daynaya. Soo ma aragtaa?
Su-aashu waxa weeye, ninkaa waa la sii daayey, laakiin booliskii waa dib u qabsaday. Sax miyay tahay haddii maxkamadda sii dayso? Yaas maxkamad ka sarraysa baa dib u celin karta.
Dacwadda marka la dhegaysanayo ama dembi lagu haysto, waa in meel dadkoo dhan maqlayo oo public kaliya, iskuulkan oo kale weeye maxkamaddu. Meel intanoo qof fadhido, garsoore fadhiyo, ehelkiinii fadhiyo, meelaan hooyada ay aabahaa joogin waa inaan dacwadda lagu qadin. Waa in mar kasta mas-uulkaagu joogo ama relativekaaga.
Yes, haddii meel qarsoodi lagu qaado taasi waxay noqonay qalad.
Waa xaaraan.
Waayahay, isku soo wada duub, galaasyadiina geli doontaan. Nuxurku waxa weeye ardaydu in aanay samaynin haddii ay wax dareemaan waalidkoodu sheegaan, inaanay fawdo samayn, inaan koox koox la isu dilin sida iskuullada qaar ka socda, inaan la isxagxagan. Nuxurku waa intaa. Joognaa iminka dugsiga hoose dhexe ee Surud. Waxaanu nahay ururka qareennada Somaliland ee Soola. Xafladdan aynu halka ku qabannay ee aan hadda ka soo baxnay, qasdiga aan u qabannay waxa weeye mashruucii ama barnaamijkii advocacy campaign ee gobollada dalka ka socday oo Soolle qayb ka ahayd ee gobolka Sanaag fulinaysay ayaa wuxuu galay wiiggii labaad. Maanta waxaynu daahfuraynaa wiiggii labaad. Wiiggii horena wataynu hore u soo borosayskiisa usoo wadnay, iminkana wiiggii labaad ayaaynu daahfuraynaa.
Sidoo kalena garyaqaanadu waxay wacyigelintaa sharci ka fulinayeen goobaha dadku isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin maqaaxiyaha, waxayna midhmidh ugu sharaxeen sawirro ka turjumaya habka loo maro dacwadda kala duwan iyo nidaamka garsoorka oo aan dadka badigoodu hore u fahansanayn faydada ay leedahay barashada nidaamka dacwad oogistu. Si kastaba ha ahaatee, wacyigelintan sharci ee ay wadaan ururka qareennada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sola ayaa kambeynkan ka fulin doona guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsal, shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.